Soo dhawaada daawada Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed waxaa shalay ka dhacay wax lagu tilmaamay inqilaab loo geystay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Jawxo, kadib markii xubno horey ugu tiirsanaa Jawxo ay kulan isugu yimaadeen ku sheegeen in ay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha Jawxo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Xubnahan oo fulinaya ajanda siyaasadeed oo ay dabada ka riixaysa dowladda Itoobiya, isla markaana uu dalaal ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ay xilkii ka qaadeen guddoomiye Maadey. Kulankan oo ururka Jawaxo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah ayaa lagu shaaciyey magacaabista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax in uu yahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee ONLF. Arrintaasi ayaana si weyn waxa ugu falceliyey taageerayaasha ururka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo kooxdiisa ay ku burburinayaan jiritaanka ururka ONLF ee gudaha dalka Itoobiya. Warar rasmi ah oo laga helay saraakiil sare oo ONLF ka tirsan oo ku sugan dibadda ayaa xaqiijiyey in tallaabadan aysan ahayn mid ka timi guddoonka rasmiga ah ee ONLF, balse ay tahay iskuday siyaasadeed oo ay garwadeen ka yihiin dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida, ujeeddaduna ay tahay in ONLF la burburiyo lagana dhigo urur u adeega danaha dowladda dhexe ee Addis Ababa. Tallaabadan waxaa imaanaysaa wax yar un kadib markii toddobaadkii tagay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar si weyn uu u dhaliilay jiritaanka guud ee shacabka Soomaali Galbeed, isagoona yidhi shacabka deegaanku waxa uu aqbalay Etoobiyanimada. Hadalkaas ayaa si weyn u dhaawacay dareenka shacabka Soomaali Galbeed ku nool, kuwaas oo sannado badan la daaladhacay dulmi, sinaan la'aan iyo cunsuriyad joogto ah oo ay kala kulmayeen nidaamka federaalka Itoobiya. Dadka siyaasadda iyo arrimaha gobolka si dhow ula socda ayaa sheegay in hadalka Cagjar uu qeyb ka yahay mashruuc ballaaran oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo aqoonsiga iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Xubnaha kulanka Jigjiga isugu yimi ayaa lagu eedeeyey inay ka mid yihiin shakhsiyaad dana gaar ah leh oo laaluush iyo ballanqaadyo siyaasadeed ka helay dowladda Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida si ay u jabiyaan midnimada iyo ujeeddada ONLF. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale tilmaamaya in Qalbidhagax oo horey ugu tiirsanaa Jawxo hadda si lama filaan ah uu ugu muuqda garabka dowladda Itoobiya, isagoona la saftay xukuumadda deegaanka Soomaalida, arrintaas oo dad badan fajiciso ku noqotay. Goor sii horreysay afhayeenka ururka ONLF ayaan wax ka weydiinay waxa uu ka dhigan yahay kala furfurka xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ku hayso ururka, waxa uuna iigu jawaabay sidan.
Waxaa ii soo hadhay ONLF baa kala qaybsan iyo waa laidinka faa'iidaystay. Mustafa keligii nagama faa'iidaysan, maamulka dabaqoodhigo dhan weliguu naga faa'iidaysan jiray. Kolba shan naga soo xaroota, mid golo dhexoo iska soo daala, laba inan guriga doonata, kuwa cabsada way jirta uun. Dadka xarakooyinka oo dhan iyo gobonidoonadana way ku dhacaan, way ku dhacaan. Golo dhexe iyo towradaha gobonidoonkuna sidooda golo dhexe iyo muxuu ahaa uma baahno tiro fara badan iyo laba golo dhexaa maqan iyo minus baa hal ku jira iyo towrad gobonidooni. Xaqa aad u dagaalamsan inuu sharciyad taariikhi ah leeyahay oo sharciyad qaanuuni ah leeyahay oo sharciyad hidda oo shacabka Soomaaliya ku jira leeyahay, oo waxaad ka hadlaysa inuu xuquuq rasmi ah oo dad leeyahay tahay. Baa adigan Cabdijaliila keliga haddaad u istaagto oy ONLF halgami weydo, taadaa sharci noqonaysa. Yaa yidhi fare loo taagtaagay bay towraddu ku sharciyooda? Sharciya thawriya maxay ka dhalataa? Sharciya thawriya tiro iyo cod iyo gacmo la taagtaagay kama dhalato. Waxay ka dhalataa xuquuq shacbi iyo dulmi la diido iyo dhiiranaan lagu diido unbay ka dhalataa. Ma towrad waxaa jirta intuu baarlamaan fadhiistay towrad aan curina la yidhi? Ma jiro, ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan malayna aad wax u akhriyeen ama towradaha kale, maadaama aynu bariga dhexena ka yar go'nayn. Marka cilmiga towradaha iyo cilmiga gobonimo doonka iyo cilmiga muqaawamada iyo dhaqanka iyo hidaha iyo sharciyadoodu sidaadaba kuma xidhno tiro golo dhexe iyo tiro guddi fulin iyo tiro baalki iyo kuma xidhno. Markii dagaalka ONLF la iclaaminayay, guddiga fulinta in yaroo kamida oo guddoomiyaha ku jira ayaa ku dhawaaqtay. Sababta Etoobiya kusoo duushay oo kusoo duushay oo kusoo duushay oo madaxdoodii laysay oo madaxdii dowlad deegaanka laysay oo shacbigaygii ku tumatay.
Sharciya waxaa la dhahaa sharciya thawriya la dhahaa. Shacab muqaawamo samaynayo, shucuubta adduunka intii la qabsado oo hal ninoo madaxa keligii cararo yo Mao Zedong baa xoreeyey China oo dhan intuu carar ku tegay Ruushka oo qori ka soo qaatay. Waxaa 6 milyan baa raacday, 3 milyan baa dhexda ku dhimatay. Soo noqodkiina 2 milyan baa ka 1 milyan buu la soo galay. Baraf baa laayay iyo gaajo iyo oon. Halkii milyan baa intay yimaadeen baa 1.4 millionka Chineska kicisay oo xoreysay. Sharciya taariikhiya hogaamiyadu sharciga. Ho Chi Minh muxuu ahaa? Group tawri ah oo gobnidoon oo haysashada bahalkii diidan bay ahayd. Hogaamiyihii jabhadda xoreynta Ogaadeen Makhtal Daahir baarlamaanka diray ayuu ahaa iyo golaha dhexee diray.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Towraddii Daraawiishta sayidka ma majlis culamaa oo Soomaal baa intay shireen yidhi kufaar. Marka erayadan baayikha ee lagu celcelinaya ee manyac ee jilicsan ee golihii dhexaa yidhi iyo Mustafay la shireen iyo Cali bay ag fadhiisteen iyo towrad gooni dooni sideedaba sharciya tawriya inaad ilaaliso ma weye. Mabaadida asaasiga ee ururkan u aas-aasmay iyo barnaamijkii siyaasigaha iyo hadafkiisii. Marka haddii Caddaani keligii soo haro oo aan towradda goonidoonka u istaago ama markaa qori aan qaado ama qalin aan qaado, taydan baa sharciyad noqon. 800,000 oo ONLF ahaan jirtay hadday Mustafa iyo Abiye hoos galaan, dhibic sharciyad xataa ma helayaan. Marka dadku waxay ku logo'san yihiin, waxaad marar badan isdhihi masaasaa ka wacya dadka Soomaalida. Meeshan Abiye yaa doortay? De facto waa dowlad xaqiiqi oo xoog ku haysato ummadda sooma. Sharciyadda taasaa u keentay. Towradahan gobinadoonka ee hadda kasoo horjeeda ee Oromada oole iyo baashi yaa u sharciyey. Marka muqaawama wataniya, National Somali Resistancega, haddii intay ONLF hadda is abaabulayso ay towrad kale oo Soomaaliya soo baxdo, sharciya tawriya iyada la wareegeysa. Shan wiil oo Soomaaliya intay israacaan ay ku dhawaaqaan Somali Resistance Army, kaa un baa noqonay sharciyadda. Marka Mustafa ag joogeen iyo meel baa lagu shiray iyo hool iyo faraa la taagtaagay iyo uma baahna. Marka saasay tahay golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo duqeydii halganka iyo aasaasayaashii iyo maxaa la lahaa jilib culustii iyo waayo araggii halganka iyo shacbigii iyo agoontii iyo naftahurayaashii ya oon lafta saxay la haystaan. Inta irmaan waraabsiga iyo waxoogaa iska midhamidhaysiga dowladda ku agwareegeysanaysa ee dowladdu kolba injectionka nolosha markay sii baktiyaanba waa la duraa si ay u yar nooladaan. Intaasi sharciyad ma leh, oona lafin bay ahaan jireen. Haddaad intaad adigoo muslin ahaa oo daaci ahaa aad ku dhawaaqda inaad kiristaantay, waxaad ku celcelin berigaan muslin ahaan jiray, may kuu socon maya. Marka dadka caqliga dadka yasahayaan, dadku say wax u garanayaan, fahamka dadka la yasahayaan.